Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala alimaam almusanifu raximah llah: walnaktim ilkalaama, hadalka aynu ku gebagabayno, bimas'alatin, bidikri mas'alatin, mas'alo sheegisteed, cadiimatin weyn oo muhimatin aada muhiim u ah, masaladaasoo tufhamu laga fahmayo mima taqadama, hadalkii soo hormaray ee fii hadihi risaala. Laakiin hase yeeshee nufridu waa gaar yeelaynaa laha iyada alkalaama, hadalka ayaanu gaar yeelaynaa, licidami sha'nihaa, arrinkeeda weynidiisa awgii, walikahrati alghalati, khaladka badnaantiisa awgii, fiihaa mas'alada lagu khaldamay. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa waxa uu ku khatimay bikhaatima dakara fiiha mas'alatayn. Wuxuu ku khatimay khaatimo uu ku dhex xusay laba mas'alo. Masalada koowaad wa anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Waa inay waajib tahay qofku Ilaahay inuu ku waxido uu ku keliyeeyo qalbiga, carabka iyo xubnaha kale. Waa masalada koowaade khaatimadu ay koobsanayso. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad ee khaatimadu ay koobsanayso, waa bayaanu aqsaami annaasi fi lmowqifi min altawxiid. Waa inuu caddeeyo qeybaha dadku ay leeyihiin marka la eego mowqifka ay ka istaageen towxiidka. Markaa khaatimo labadaa masalo koobsanaysa ayuu musanifu kitaabkiisa uu ku gebagabeeyey. Masalada koobaad oo ah annahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix waa bayaanu wujuub alcamali biاltawxiid. Waa caddayn uu caddaynaya towxiidka in lagu camal falaa inay waajib tahay, oo qalbiga iyo carabka iyo xubnuhuba ay ku camal falaan. Bacda bayaan alcilmi biاltawxiid, maruu kitaabkan kusoo caddeeyey kadib inay waajib tahay towxiidka in la barto iyo waxaa towxiidka ka soo horjeeda, si uu qofku towxiidka ugu camal falo, waxaa ka soo horjeedana uu isaga ilaaliyo. Sidaasoo kale in la barto shubahaadka dadka towxiidka cadowga u ahay towxiidka iyo masaa-ishiisa ay ku soo arooriyeen, si uu qofku towxiidka u difaaci karo. Musanifku raximah llahu tacaala wadaca fi hadihi arisaalati alcadiima khulaasata tajribatihi fi dacwati ila tawxiid. Kitaabkan aadka u qiimaha badan waxa uu ku dhex sheegay khulaasada iyo miidda tajribadii iyo khibraddii uu u yeeshay masaa-ishan intii uu dadka towxiidka ugu yeedhayey. Oo shubahaadkan hamoodin inay yihiin shubahaad ibtakaraha almusanifu wa ataa biha min dihni, inay yihiin shubahaad isagu uu sameeyey oo markaa garaadkiisa unuu ka keenay, bal hiya shubahaat waaqiciya waajahaha waajaha asxaabaha. Waa shubahaad xaqiiqatan u jira ayay ahaayeen oo musanifku raximah llahu tacaala uu waajahay, dadkii shubahaadka noocaas la yimina uu waajahay. Walihaada sidaynu hore u sheegnay, kitaabkan waxaa lagu magacaabi karaa fiqhu tawxiid. Maaha mujarad inuu shubahaadka uun ka jawaabayo, wuxuu aada u taqriirinaya, u ta'siilinaya towxiidka iyo macnihiisa, iyo waxaa towxiidka ka soo horjeeda oo shirkiga iyo macnihiisa, iyo waxa towxiidku uu ku ansaxayo ee qofku muwaxid uu ku noqonayo, iyo waxa towxiidka burinaya. Markaa kuma koobna ka jawaabista shubahaadka oo qura. Markaa khaatimadanna waxaynu nidhi waxay koobsanaysaa laba masalo. Almasalatu lula waa maxay? Annahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix wa kayfiyat alcamal biاltawxiid.
Towxiidkii cilmi ahaan aad usoo qaadatay sida loogu camal falayo ayuu masalada ku caddaynaya. Masalada labaadee khaatimadu koobsanaysaana waa maxay? Bayaanu aqsaami annaasi fi lmowqifi min altawxiid. Waa inuu caddeeyo qeybaha dadku ay yeesheen marka la eego halka ay ka istaageen towxiidka cilmi ahaan, caqiide ahaan iyo camalfal ahaanba. Marka masalada hore labada mas'aleba isagu hal masale ayuu iskaga dhigaye oo ta kale uu ka farcinaya, ta aqsaamu nnaas fi lmowqifi min altawxiid ku saabsan, ee ta asaalatan uu ka hadlaye mas'ala cadiima muhima uu ku sheegaya waa masalada anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Marka masaladaas waa masala cadiima buu uhi muhima, waa hamaradii hamarat lcilmi bitawxiid wey, towxiidka barashadiisa midhihii laga goosanaya weyaan. Wuxuu sheegay masalada ku saabsan inay waajib tahay in Ilaahay lagu waxido qalbiga, carabka iyo xubnaha, inay tahay mas'alo laga fahmay ma taqadama min alkalaami fi hada alkitaab, waa ku dhex jirta. Laakiin waxa uu yihi si gaara baan masaladan uga hadlaya. Maxaa keenay in si gaara uga hadlo? Waa licidami shaaniha, laba sababood. Arrinkeeda aada u weyn waa hamarat lcilmi bitawxiid. Sababta labaadna waa likahrati alghalati fiiha, dadka ku khaldamay baa aada u badan, oo inay waajib tahay towxiid ullahi bilqalbi wallisaani waljawaarixi dad badan baa ku khaldamay, qaarkood moodeen inay ku filan tahay towxiid ullahi bilqalb, qaarna towxiid ullahi billisaan inay ku filan tahay, qaarna towxiid ullahi biljawaarix inay ku filan tahay, walow labada kale ha maqnaadaane ama midkood ha maqnaadeen. Waxaynu halkaa ka barannay ana maa caduma sha'nuhu min masaa'il alcilm xasuna ifraaduhu bilkalaam. Maa caduma sha'nuhu min masaa'il alcilmi xasuna ifraaduhu bilkalaam. Masaaisha cilmiga aadka u waaweyne muhimkaa kuma filla in masaa'il kale dhexdeed lagu ishaaro un, bal waxaa aada u fiican in si gaara looga hadlo oo tufrada bita'liif, kelideed kitaab laga qoro ama majlis loo caqido ama muxaadaro ama baab min kitaab ama faslu min baabin, si masaladaasi aad ay ugu muuqato. Wuxuu uhi musanifku isagoo ka hadlaya masalada koobaad oo ah anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix, laa khilaafa buu yihi, wax khilaafi kainun ma ahaan fi ana tawxiida, in towxiidku laabudda ay laga maarmaan tahay an yakuuna inuu ku xaasilo bilqalb, qalbigiiyo wallisaani carabkiiyo walcamali camalka xubnaha. Fain ikhtala, haddii la waayo shay-un oo min hada kan la sheegay ka mid oo atawxiidu bilqalbi iyo atawxiidu billisaan iyo atawxiidu bilcamal, lam yakun irajulu, ninku noqon maayo, qofka ayuunbuu u jeedaaye, musliman noqon maayo, muslim noqon maayo. Marka masalada musanifku wuxuu ku soo raray ijmaacu ahli sunna, wuxu uhi laa khilaafa ana atawxiida laabudda an yakuna bilqalbi wallisaani walcamal. Wuxuu tilmaamay Ahlu Sunna inay ku ijmacsan inay isku waafaqsan yihiin anahu yajibu an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Marka ijmaac inuu soo naqliyey ayaa meesha ka muuqata. Kayfa yakunu tawxiidu bilqalb? Sidee baa Ilaahay qalbiga loogu waxidaa? Waa biictiqaadi infiraadihi aw tafarudihi bilrububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaat. Sida Ilaahay qalbiga loogu waxidaya waa qofku inuu caqiideeyo oo uu rumeeyo oo qalbigiisa uu ku gunto.